Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 17aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wayajibu qaslu shucuuri lwajhi kulliha daahiriha wa baatiniha. Halka ayuu casharkeena ka bilaaban doonaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa tiirkii labaad oo weysaqaadka uu lahaa. Haddaynu isxasuusino marka casharkii inoogu dambeeyey, waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa qaybo ka mid a axkaamta weysaqaadka uu leeyahay, gaar ahaan alfardu athaani, tiirka labaad oo weysaqaadka uu leeyahay. Waxaan kusoo tilmaanay ghaslul wajhi, wejiga oo la dhaqo. Sidoo kale waxaan ka hadalnay xuduudda wejiga uu leeyahay xagga dhirirka iyo xagga ballaca. Dhirirka waxaan kasoo hadalnay wejiga dhirirkiisa soodinta uu leeyahay waxa weeyaan min annaasiyati ila adhaqan, wejiga tinta ka horeysa oo naasiyada la yiraaho, fooda loo yaqaano, ilaa lafgareedka hoostiisa. Xagga dhirirka wejiga xuduuddaas baa loo sameeyey. Xagga ballacana waxa weeyaan min al uduni ila al udun, labada dhagood inta u dhexeysa waa cardiga iyo ballaca wejiga uu leeyahay. Marka axkaamtaas ayaynu kasoo hadalnay, in wejiga saddex jeer la dhaqo inay fiican tahayna waan kasoo hadalnay. Weli marka waxaan ku dhex jirnaa axkaamtii tiirka labaad ee weysaqaadka, qaslul wajhi. Wayajibu, waxaa waajibayo, qaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa dhaqitaankooda, kullihaa, timaha dhammaantood, daahirihaa, shucuurta meesheeda muuqata, iyo wa baatinihaa, meesheeda qarsoon, walbasharati, iyo gibilkii dhaqitaankiisa, basharadaasoo taxtahaa, taxta shucuuri, timaha ka hooseysa, khafiifatan kaanad aw kathiifatan, ha ahaata mid fudud ama mid badan, oo tintu ha noqoto yacni tin yar ama ha noqoto tin badan. Wejiga timaha ku yaaloo dhan in basharada ka hooseysa ama gibilka ka hooseeya in la dhaqo waa waajib. Wayajibu, waxaa waajibayo, qaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa dhaqitaankooda, kullihaa, timaha dhammaantood, daahirihaa, meesheeda muuqatay, wa baatinihaa, meesheeda qarsoon oo hooseysa, iyo walbasharati, gibilkii, basharadaasoo taxtahaa, taxta shucuuri, timaha ka hooseysa, khafiifatan kaanad, ha ahaata mid fudud, aw kathiifatan, ama mid badan, oo timuhu ha yaraadaano ama ha badnaadaano, marba wejiga timaha ku yaala daahir iyo baatin in laga dhaqo waa waajib. Timahaas ayuu marka noo miithaalinayaa, tusaale buu inaga siinayaa sheekha. Wadaalika kalxaajibi, sunniyihii oo kale weeyaan, washaaribi, shaaribkii, walcanfaqati, faruur dhuugtii, ama waxaa la yidhaahdaa faruur hoosaadka, yacni faruur hoosaadka tinta yaroo kasoo baxdo oo garkana aan ku darsanayn, tintaas yar ayaa la yidhaha canfaqa, iyo walcidaari, hareedgaabkii, walhudbi, baarki, wa shacri lkhaddi, dhabanka timihiisa, ila alixyata, garki mooyaane, iyo walcaaridayni, labadi hareed. Haddaba waxaa tusaale nagala siinayaa timaha wejiga ku yaala oo in la dhaqo daahiran wa baatinan ay waajib tahay ayaa tusaale nagala siinayaa. Waxaa ka mid a sunniyaha. Sunniyaha waynu garanaynaa, timaha goonka ku yaala, yacni timaha isha korkeeda ku yaala oo goonka ku yaala, kaasaa la yiraahdaa xaajib. Xaajib baa la yiraahdaa, waa sunniyaha. Shaaribkana waynu wada garanaynaa, faruurta hoose tinta ku taalla ayadane waa la dhaqayaahoo in la dhaqo waa waajib. Cidaarkana waxaa la yiraahdaa hareedgaabka, waa yacnii meesha khadiga la yiraahdo, maashka hoostiisa timaha yaryar ee kasoo dhasha oo garka ku xirmayo.
Kuwaas ayaga daahiran wa baadinan waa laga dhaqayaa. Waxaa lasoo reebay marka garka weyn oo lixyada ah oo hoos ku yaallo, waa garka hoose, iyo midka hareedka ah oo wejiga labadiisa dhinac ku yaala. Kaas asaga hadduu badan yahay, axkaam ahaan waynu arki doonaaho, hadduu badan yahay daahirka in laga dhaqa ayaa waajiba. Garkaas hadduu yar yahayne daahiran wa baadinan in laga dhaqa waajib bay noqonaysaa. Marka sheekha wuxuu yidhi: wayajibu waxaa waajibayo ghaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa dhaqitaankooda, kullihaa timaha dhammaantood, daahirihaa meesheeda muuqata iyo wa baatinihaa meesheeda qarsoon, intaba in laga dhaqo. Walbasharati iyo gibilkii dhaqitaankiisa, basharadaasoo taxtahaa taxta shucuuri timaha ka hooseysa, khafiifatan kaanad ha ahaato mid fudud, aw kasiifatan ama mid badan. Marba inta hadda aan tilmaanay oo wejiga timaha yaryaroo kasoo dhasha looma kala qaadaya qaliil iyo kathiir. Haddii ay badan yihiin iyo haddii ay yar yihiinba intaba waa isku xugumo, daahiran wa baadinan in laga dhaqo waajib bay noqonaysaa. Wadaalika tusaale kal xaajibi sunniyihii oo kale weeyaan, iyo washaaribi shaaribkii, walcanfaqati faruur dhuugti, faruur dhuug yacni faruurta markii caanaha la cabayo, timaha yaryar oo faruurta hoosteeda ku yaallo, oo qofka markuu caanaha cabo ama shay uu cabo, wixii aad cabtay wixii kaasoo diririqay baa meeshaas ku hallaabaya, faruur dhuug baa la yidhaahdaa. Marka waxbay qod ka dhuuqdaa. Walcanfaqati faruur dhuugtii, iyo walcidaari hareedgaabkii, walhudbi baarkii. Baarka waynu garanaynaa, indhaha timaha kasoo baxa oo baarka ah. Wa shacari lkhaddi dhabanka timihiisii weeyaan. Ila alixyata garkii mooyaane, garka waa laga soo reebay asaga. Iyo walcaaridayni labadii hareed. Hareedku marka waa laba nuuc, midna waxaa la yidhaahdaa cidaar, midna waxaa la yidhahdaa caarid. Cidaarka waxaa la yidhaahdaa alcidaar ashacar almuxaadi liludun, yacni cidaarka waxaa la yidhaahdaa tinta ku aadan dhegta, cidaar baa la yidhahdaa, hareed gaab baa lagu macnaynayaa marka. Caaridna waxaa la yidhaahdaa markii la macnaynayo ashacar annaabit calaa safxati alwajhi bijiwaari alkhaddi, yacni dhabanka tinta dariska la ah oo wejiga dhinaciisa ku taala oo badanayso, qofka markuu tin badan leeyahay gar weyn yeelanayo, taasaa waxaa la yidhaha caarid. Ila lixyata lixyadii mooyaane, garkii mooyaane, iyo walcaaridayni labadii hareed. Fa innahu shaniya yajibu gaslu daahirihimaa daahirkoodii dhaqitaankiisa waajibayo, iyo wa baatinihimaa baadinkooda, iyo walbasharati gibilkii, basharadaasoo taxtahumaa caaridaynka ka hooseysa, cinda alkhifati markii ay fududdahay. Fa daahiruhumaa fa gaslu daahirihimaa caaridaynka meeshooda muuqata dhaqidooda ayaa waajibaya faqad oo kaliya cinda alkathaafati badnaashada agteeda. Laakiin hase yeeshee yundabu waxaa la sunneeyaa attakhliilu gelgelin xiina idin xaalkaas. Haddaba haddaynu soo koobno, timaha wejiga ku yaaloo dhan daahiran wa baadinan in laga dhaqo waa waajib. Hadday ahaa lahayd sunniyihii, shaaribkii, hareedgaabkii, baarkii, timahaasoo dhan in la dhaqo daahiran wa baadinan waa waajib. Waxaa laga soo reebay garka iyo hareedka, ayagu markay badan yihiin daahirka in laga dhaqo ayaa waajib ah, markay yar yihiinna daahiran wa baadinan in laga dhaqo waajib bay noqonaysaa. Marka waxaa sunno ah haddii tintu xataa ay badan tahay, garka tintiisu markay badan tahay, takhliil in la sameeyo oo gilgilin la sameeyo. Maxaa yeelay Anas bin Maalik radia allaahu canhu waxaa laga warinaya wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana idaa tawada'a akhada kafan min maa'in fa adkhalahu taxta xanakihi fakhallala bihi lixyatahu wa qaala haakada amaranii rabbii caza wajal. Anas bin Maalik radia allaahu canhu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markuu weyse qaadanayo wuxuu soo qaadaya sacab biyaa, markaasuu gilgilinayay garkiisa hoostiisa, Garka hoostiisa buu gelgelinaya buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni aad buu ugu dadaalayay tinta badan basharka ama gibilka ka hooseeya inuu qoyaanka gaaro. Marka takhliilkaas waa sunno. Markaasuu nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam, haakadaa amaranii rabbii casa wajal, sidaa ayuu rabbiga ii amray. Waa xadiis saxiixoo Abu Daawuud uu soo saaray, raqamka 145 buu kaga hadlay. Wayajibu waxaa waajibayo ifaadatu lmaa'i calaa daahiri nnaasili min allixya. Wayajibu waxaa waajibayo ifaadatu lmaa'i, biyihii shubitaankooda, calaa daahiri nnaasili, tintii hoos u degtay daahirkeedii lagu shubo, min allixyati, garka ka degtay, can idaqani, lafgareedkana ka degtay. Wayajibu waxaa waajibaya sidoo kale ghaslu jus-in, qayb dhaqideedii, juskaasoo min alra'si, madaxa ka mida, wa min saa'iri maa, kii baaqigiisana ka mida, yuxiidu bilwajhi, wejiga hareeraynayo, liyataxaqaqa, si ay u xaqiiqowdo, kamaaluhu kamaalul ghasli, dhaqidii kaamil ahaashadeeda. Halkan marka waxaa nugula tusaaleynayaa qofka haddii uu leeyahay gar badan, garkaas haddii hoos uu u dego, garkii aada uu u weyn yahay, tintaas hoos u degtay waa inuu biyihii gaarsiiyo oo tintii uu qooyo, waajib bay noqonaysaa. Waxaa kaloo waajib ah qofka markuu wejiga dhaqayo madaxa qayb ka mida inuu dhaqo, iyo wax allaala wixii wejiga hareereynayo, waa dhagihii iyo dhincihii, wejiga wixii hareereynayo o dhan inuu qayb ka dhaqo. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Waxa uu waajibka ku dhammaystirmayo asagana waajib buu noqonayaa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shay allaala shaygii waajibka lagu gaarayo oo waajibka uu ku dhammaystirmayo asagana waajib buu noqonayaa. Marka fooda qeyb ka mida in la dhaqo oo madaxii waxyar laga galo xuduudiisa oo xuduuddii wejiga waxyar la dhaafsiiyo waajib bay noqonaysaa si loo xaqiijiyo xuduuddii wejiga. Dhagaha qeyb ka mida in la dhaqo. Waxyaabahaas marka waajibaadka oo waxay ka mid yihiin markii wejiga laga hadlayo. Wayajibu waxaa waajibayo ifaadatul maa'i, biyihii shubidoodii, calaa daahiri naasili, tintii degtay daahirkeedii lagu shubo, min allixyati, garka xaggiisa ka degtay, can idaqani, lafgareedkana ka degtay, oo garkii hoos uga degtay oo tintu markay dheer tahay oo hoos ay u dheeraato. Wayajibu waxaa waajibaya qaslu jus-in, jus dhaqidiisa, juskaasoo qaslu jus-in, qayb dhaqideedii, juskaasoo min alra'si, madaxa ka mida, wa min saa'iri maa, kii baaqigiisana ka mida, yuxiidu bilwajhi, wejiga hareereynayo, liyataxaqaqa, si ay u xaqiiqowdo, kamaaluhu kamaalulghusli, dhaqidaas kaamil ahaashadeedii. Wa sunna waxaa kaloo la sunneeyey an yukhallila lixyata, garkii inuu gilgiliyo, min asfalihaa, min asfali lixyati, lixyada hoosteeda inuu kasoo geliyo, bimaa'in, biyo, biyahaasoo jadiidin oo cusub, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Yacni inuu biyihii hoos uu kasoo geliyo, taasaa la sunneeyaa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa an yukhallila allixyata, garkii, min asfalihaa, asfali lixyati, lixyada hoosteeda, bimaa'in, biyo inuu kasoo geliyo, maa'igaasoo jadiidin oo cusub. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxaa weeyaan, waxaa noola soo tilmaamay waajibaad lama huraan ah markii laga hadlayo wejiga dhaqitaankiisa. Waajibaadkaas lama huraanka waxaa ka mid a tin allaala tintii ku taalla wejiga markii laga reebo garka badan iyo hareedka badan, labadaa markii laga reebo, tin kasta oo wejiga kasoo baxda daahiran wa baadinan in laga dhaqo ayaa waajib ah. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.